Waxaynu u mahadnaqaynaa fanaaniintiiyo abwaanadii caawa halkan wacyigelin iyo xigmad iyo hadal wixii la odhan lahaaba si sugaala inoogu sheegay. Xagga kuwii ugu dambeeyey markaan kaga tago, waxaan aada iyo aada uga yaabay labadii habloodee u dambeeyey oo midna Saxare Axmed codkeediiyo sidiisii ay keentay, Allah ha u naxariistee. Waa yaab inuu qof qof saa ugu codadkaado, iyo inantii kale ka horreysay ee Baxsan Xaaji Cali iyaduna codkeedii keentay. Waxaa la yaab leh dhalinyaro iyo mid waliba intaan tahay saaxiib Jawaanna aad iyo aad baan uga xumahay, caawa maduu ahaa, Allah u naxariisto Sooraan intaa ugu dhaafin lahaa Jawaan hadduu saaxiibkii haysto, isagana waa u mahadnaqaya halkii wax dhigay. Qoladii riwaadihii wasaaradda warfaafinta iyo Daya Xabaan iyo Xidigo caawa dhegta u riday aanan ka maqal, iyagaa dhammaantooda u mahadnaqaya sida ay u soo muujiyeen. Taasi waxay muujinaysaa inay dhammaan dadku isku wada dareen yihiin. Dhammaantood waxay noo tilmaameen in Somaliland aanay ka werwerin ama aanay maskaxdooda ka xumaynin ama dadka nugulka ah ee niyadjaba aanay raacin markay dhibaata ka hor timaado. Bini aadmiga Ilaahay wuxuu caqliga u siiyo xayawaanka ka dubay in uu mashaakilka iyo dhibaatooyinka adduunka ku xallilo. Nebi Aadan oo Ilaahay ummadoo dhan ka abuuray iyo islaantiisii Xaawa ayaa khalad galay oo shaydaanku khalkhaliyey oo jannadii ka soo saaray uu bannaanka keenay. Dabeetana dhibaatadii ilaa maalintaa bini aadmigu siduu xalinayay uu kula meel ugu gudbaayey waa kaa dayaxa tegey. Markaa waxay ila tahay inkastay Somaliland nacabka iyo cadowgeedu iminka aad iyo aad inoo farafareeyo, haddana waxaynu sii wadaynaa sidaa ay inoo sheegaan suugayahanku inaynu xaqiijinno qarannimada Somaliland mahmaa dhibaato kasta iyo hawl kasta inagu qaadanaysa aynu gaarsiino si ubadkeennu u noqdo xor qab leh oo aayahooda gacantooda ugula taliya. Taana waxaynu ku gaari karnaa adkaysi iyo garasho laisu geeyey iyo ismaqal. Waxayna tahay hadal ka badan caawa intaa yeelan maayo, waayo wuxuu la waa la yidhi intii ay inoo sheegeen baan soo ururiyey. Waxaa Ilaahay mahadiyeenu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in dhammaan dalku ku dabaaldegay maanta oo gobol kasta iyo xaafad kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta ee caawa nabadqabka soo hoydeen. Ilaahay baa mahaddaa lagu mahadnaqaynaa iyo midnimada ay Somaliland dadkeedu qarannimadooda ilaashanayaan oo ay ka ilaalinayaan wax kasta oo hadimaynaya. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa bishaa bisheeda inayna gaarsiiyo halkaynu joogno meel ka wanaagsan innaga oo joogna. Waxaynu isku ognahay dardaaran ah dadaal qof ahaaneed, qoys ahaaneed, qaran ahaaneed. Qofku haddaanu isagu lafihiisa u dadaalin, qaranku waxba tari maayo. Hadduu qoyskiisa u dadaalo, qarankiiba wax taraya qayb ka mida, waayo qaranku waa qoysas iyo qof isku ururay. Dhammaanteen taasaan isku dardaaraynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan shacbigeena dalka gudihiisa iyo dibadda jooga oo dhammaantiin maanta majaariyad Somaliland meela joogtaba ama xalay iyo habeen hore ciidda inay sameeyeen xuskii May ama way samayn doonaan weega soo socda marka waqtiga helaan. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin, dabaaldeg wanaagsan. Ilahay idinkii sanadkaa sanadkiisa barwaaqo, balaare, horumar iyo Somaliland oo guulaysata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin madaxweynaha iyo madaxda kale halkan ka baxaya ina dhaafaya.